Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya barnaamijkeeni rayuurinta dadweynaha magaalada Hargeysa. Halkan waa bartamaha magaalada Hargeysa, halkaad ga daawanaysan waa Buurdhaab TV. Magacayga waa Xamdi Cabdilaahi. Soo dhawow, walaal.
Walaal, waan dhowa.
Magacaa?
Diiriye Jimburcaawe.
Diriya, waad baad mahadsan tahay. Wuu kusoo dhaweynaya page-kayga kusoo dhaweynayaa. Su-aasha waxay ku oranaysaa: waa kuwa maayirka aad siin lahayd sanadkan dhammaaday bilada waxqabadka ee gobolada?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge. Haa. Waayo wuu ku mutaysadee, waayo gobolkan imika magaaladan Hargeysa la eedo waa sagaal degmaa lagu yiri iyo mooy sideed waxay tahay sagaal degmo inta leeg tahay waad aragtahay. Qaar baa waxay soo ag dhigaan ina cidin degmada ina Moogo leedo iyo Berberaas leeg xaafadda leedo degmadan imika leedo ina Mooge iyo reer Berbero dhan way isleegiin. Markaa qaar ba waxay odhanayaan nin degmo yaroo Berbero degmo kama weynaa dee degmada qofka uu ku wareejin karaa laami, laakiin ninkan de sagaal degmuu joogaa. Dee waa aragtaa quruxdii magaalada inaad maxaad adiga laftaa waxaad yeelaysaa sawdiga arkaa.
Maayir Mooge maayir dhaamaad kuma jiro Somaliland.
Waxaa baan odhan lahaa 4 sano 2 sanana ammaanayseen Burco geysana ina Mooge.
Haddii aan ku dhaho fariin u dir maayirada ka jira gobolada kale Somaliland, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa ilma adeerayaal, dadka ama waxbaa loo qabtaa ama waa laskaga hor dhaqaaqaa. Sidaa Cabdikariin Axmed Mooge dee inaad wax qabta oo magaaladu ha muuqato. Waa taimka Hargeysaada Yurub iyo Hargeysa Yurub lama kala garanay imika kowladde dee sigaa ka dhigay.
Waa dhawahay.
Magacaa?
Magacay waa Yaasiin Yuusuf.
Yaasiin walaal, page-keen kuu soo dhaweynaya Buurdhaab TV, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha waxay ku oranaysaa: sanadka 2025 waa dhammaad. Haddii lagu dhaho maayirada gobolada Somaliland ka jira mid ka mid a bilada waxqabadka ee sanadka sii, keebuu noqon lahaa?
Kolley horta maayaradu way wada siman yihiin.
Aad yaa.
Anigu caasimadan ku dhashay.
Aad yaa.
Laakiin caasimadan ku dhashay sida layga dhigay markaan arkayo waxaan is oran karaya haddana waxaad heli kartaa qof kale oo u baahan tahay isbeddel u baahan tahay. Maayar Ciddi man anigu oran lahaa, sababtoo ah isagoo bugcad yareeda koobnayd cirkuu geeye, ina Moogana laftigiisa cirkuu geeye. Laakiin waxaan oran lahaa haddii isbeddel dhici karayo, maayar Ciddin halkan hala keeno si sida Berbera kale ka dhigo, insha Allah bidnaahi kar. Waayo waxa wax u baahan waa basaska magaalada waalaya ee aan haysan station u gaar ah. Markaa basi loo helo nin adagoo basaska iyo shuruucdan u soo ridaa, waxaan oran lahaa maayar Ciddin maan anigu siin lahaa bilad guud.
Soo dhowo walaal, magacaaga?
Walaal, waan dhowahay. Cabdiraxmaan Axmed Cabdi baa la dhahdaa.
Cabdiraxmaan walaal, page-keen kuu soo dhaweynaya Buurdhaab TV, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha waxay ku oranaysaa: 2025 waa dhammaad. Sanadkaas maayirka aad leedahay gobolada maayirada Somaliland ka jira, maayirka waxqabadka aad siin lahayd biladda waa kii?
Marka hore walaalo, adiga iyo TV-ga baan idin salaamaya. Bacda salaan, haddaan u imaado su-aashaada weydiiseen, wallaahi personally haddaan iska hadlo walaalo, Ilaahay beenta waa ka xaaraan. Ninkaa waxa weeye Mooge anaan qabiiladna waxa weeye aan maanta waxa weeye aan ugu codeynayn. Ninkaasi waddanka waa dhisay, meel kasta waxa weeye waddanka ka wadaa. Allahuma salli calaa Maxamedey. Howlaha qaranka iyo howlaha caasimadaba waa nin hoggaansan. De kolley qof walba waxa weeye markuu saaxadda siyaasadda uu soo galo ma waayeeyo mucaarad, ma waayeeyo. Ina Moogana markaan saa u yara eegay waa nin u yara nugul mucaaridnimada oo dadka hadaladooda u yara fiirsadaabaan anigu waxa weeye isleeyahay. Isagana waxaan hawada u marinayaa, maayir, waxa weeye waanu ku aaminsannahay. Maxay ahayday, qabyaaladna anigu kulama socdo, dar Ilaahi baan kugula socdaa. Waxa weeye dadka mucaarad koley waxa weeye qof kasta waxa weeye mucaarad uu leeyahay. Dadka waxa weeye hadaladooda waxba shaqa hawsi maan ku oran lahaa. Waxa weeye baladana isagaa siinaya aad iyo aad.
Haddii lagu dhaho fariin u dir maayirada gobolada kale ee ina Moogo kalaa, maxaad oran lahayd?
De wallahi waxaan ku oran lahaa, anugu wata Burcaan ka soo jeedaa walaalo, maayirkayga Burcaan aad baan u salaamaya. Maxay ahayday, waxaan ku oran lahaa ninkaa ha lagaga daydo, maxay ahayday, waxqabadka dalka ha lagaga daydo. Ninka kaalinta labaad aan soo siin lahaa oo ninkaa Ciddine Berbera haysta, isaga laftiisu waxa weeye magaaladiisa aad buu uga hagar baxay.
Soo dhowo marka hore.
Waa dhawaad.
Magacaaga?
Cabdiqadar.
Cabdiqadarow, haddaan ku weydiiyo su'aal, maayirada ka jira gobolada Somaliland, maayirka ugu waxqabadka badan aad leedahay kaasaa bilada waxqabadka sanadka la siin karaa waa maayirkii?
Waa maayarka Ceerigaabo.
Maayirka Ceerigaabo.
Haa.
Leedahay
Maayarka Ceergaabo duruufo fara badan buu soo maray intuu dhisayay dowladda hoose ee Ceergaabo. Marka waxaan u malaynayaa inkastoo maamulkuna aan u abaabuleyn, weli dhibtii wuu qabaa, inkastoo haddeer daa u yahay. Marka dhibaato weyn baa wallahi ka haysta, waxna aqoonna u dhimantay maamulka dowladda hoose Ceergaabo.
Sidaas siin lahayd biladda maayarnimo?
Haa, bilada saa ku habboonaa gobol ahaan.
Magacaa?
Qoqaaga Hargeysa.
Qoqaaga. Aad baad mahadsantahay walaalo, page-keen kugu soo dhaweynayaa. Su-aashu waxayna odhanaysaa: waa kuwa sanadkii dhammaaday maayarka aad siin lahayd biladda waxqabadka?
Maayarka reer Somaliland dee waa Maayar Mooge. Haa.
Maayar Mooge waxaad leedahay biladdaada ku siinaa?
Haa, isagaa siina cimaamada. Magaaladiiba u shiday, caasimadiiba way hagaa caasimadee.
Maayarada kale ee gobollada Somaliland ka jira ee iyaguna haysta maxaad farriin dir lahayd?
Waxaas ma jiraan kuwaas miya? Anu dee waxaan dhihi lahaa hadda maayar kastaba siduu amba gobolka dee kuwa soomaa gobolayaasha soomaa mid kastaba gobolkiisu ka muuqda hadda maayarku. Maayarku dee mar kasta wuxuu shidaa amba gobolkiisa amba caasimadda Hargeysa dee magaraysaa. Marka mid kasta waxqabadkiisu wuxuu ka soo baxayaa siduu gobolkiisa u hagaajiyo amba wadooyinkooga amba magaalada dee ma garanaysaa. Marka anigu dee anigu iminka Hargeysan joogo, anigu maayarna waxaan ka arkay maayarkan magaalada caasimadda Hargeysa, Maayar Mooge iyaa ku arkay anu dee halkan joogo suu shiday iyo suu u qurxiyey dee. Marka anu maayarkaasaan bilada siinaa haa.
Su-aashan waxay ku oranaysaa: haddii aan ku dhaho sanadkan dhammaaday mid ka mid a sii maayarada gobollada biladda waxqabadka, keebaad siin lahayd biladda waxqabadka ee sanadkan?
Waxaan siin lahaa ina Xaaji Nuur, Ismaaciil Xaaji Nuur ah.
Oo maayarka gobolkii?
Oo gobolka Sanaag, Ceergaaw.
Gobolka Ceerigaabo ayaa siin lahayd?
Haa.
Maxay tahay sababta aad u siisay?
Yaa waxqabad fiican oo buu ku astaysan yahay, ku calaamadsan yahay. Oka saasaan u siin lahaa.
Sanadkan iminka dhammaaday maayirkaas oran lahayd gobollada Somaliland maayir ka jira waa maayirkaas siin lahayd biladda waxqabadka ee sanadkan dhammaaday, kumuu noqonayaa?
Maayarkaas wuxuu noqonayaa ma gobollada mise wuxuu noqonayaa Ma caasimadda.
caasimadda?
Maayarkaas wuxuu noqonayaa maayarkaas leeyahay waxtarkiisa ama waa la arkay ama wuu muujiyey oo maanta taageero ku siin lahaa maayir ina Mooge. Haa, maadaama dee maanta aynu aragno caasimaddii Hargeysa, waddooyinkii dee siday ahaayeen dee waa la garanayaa, cid walbay garanaysaa. Marka dee bulshaduna wax walba way leedahay. Anigu adigoo aan Hargeysa hadeerto in badan joogin oo aan haddana hadeer imi, haddana intii aan joogay waxqabadka uu wado qofka waa qof bil'aadana, maaha in ma garanaysayay dee wax walba ma qaban karo, laakiinse intii uu mudnaa wuu qabtay, shaqadana weli wuu wadaa. Dee marka maayarka waxaan leeyahay cid kasta ma garanaysaa ha soo dhaweyso.
Walaal, waan dhowaay.
Magacaa?
Maxamuud Salabaan Maxamuud.
Maxamuud, waad bad mahadsantahay. Page-ka iyo Buurdhaab TV baan kugu soo dhaweynayaa. Su-aasha waxay ku oranaysaa: sanadkan dhammaadka haddaan ku dhaho mid ka mid ah maayarada gobollada Somaliland ka jira biladda maayarnimo ee waxqabadka sii, kee buu noqonayaa?
Walaal, dalka horta marka hore dhaqaale u baahan yahay, magaranaysa, iyo horumarta. Maanta biladda waxaa la siin lahaa, mataqaana, Cabdiraxmaan dee Cabdiraxmaan Moogi. Cabdiraxmaan Moogina de waad arkaysaa, waa caddayn bad horumarkiiyo dal iyo dhaqaalaba. Waxaan ku idhi isagu waa garabkiisa gawdhe. Maayarada kalena waxaan odhan lahaa ama imika soo kaca ama hore u soo kaca, maayar Cabdiraxmaan ku daydaniyo.
Maayar Mooge ku dayda.
Haa.
Aad baad mahadsantahay. Page-keen kugu soo dhaweynaya Buurdhaab TV. Su-aasha walaal waxayna oranaysaa: sanadkan dhammaadka 2025 waa kuwa maayarka aad siin lahayd biladda waxqabadka ee sanadka?
Haa.
Keebaad siin lahayd biladda?
Ina Mooge.
Maxaad leedahay?
Yaa wallaahi bilaahi, ina Moogaa u qalmade laysma caasiya, haa.
Waxqabad muuqdu sameeyey marka?
Yaa.
Maayarada kale oo ka jira gobollada Somaliland sida ay Burcaya ka mid yihiin, keebaad oran lahayd, maxaad farriin u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa dee habkaa dee cajiibka ah ina Mooge oo kale u shaqeeya oo maayirada waaweyn ku dayda. Yaa qaar baa jira dee baajuumaahe, maayiro baajuumaa baa jira.
Maayarada ka jira gobollada Somaliland sanadkii 2025 waa dhammaad, waa kuwa maayarkaas lee sanadka dhammaaday gobolkiisa uu caddeeyey ama bilada aad siin lahayd maayarnimo?
Maayarnimaa Cabdikariin Axmed Mooge, haa.
Kuwa gobollada kale ka jira maxaad leedahay?
Kuwa gobollada kale dee aniga ninkaas adeerkay ah marna walaalkay ah ayaabaan siin lahaa.
Waa mahadsantahay walaal. Maayarada Somaliland lagu dhaho maayarka waxqabadka sanadkaas biladda waxqabad si kibuu noqonaya?
Anagu maayarkaan siin lahaa shaqsi ahaanteeda anigu waxa weeyaan maxay tali Mooge ayaan siin lahaa, qof kale maan siiyeen wallahi inaana siin.
Maxaad leedahay maayar Mooge?
Halkan ban waxay talay wallaahi salaan sharaf uga dirayaa. Waa ninkii keliya atay Hargeysa waxqabadkeeda maxay talay dhisay. Waxbaba kama hakrado. Waa ninkii keliya atay dhallinyarada macal dhiirigeliya. Dowladda hoose qof keliya atoo dhalinyaro shaqo doona lagama celiyo.
Haddii aan su-aal ku weydiiyo, su-aashu waxay oranaysaa: maayarada ka jira gobollada Somaliland, maayarkaas oran lahayd biladda waxqabadka Isagaa la siin lahaayo si fiican gobolkiisa ugu shaqeeyey, waa maayirkii.
Waa Mooge.
Moogaad leedahay. Kuwa kale intaad lagu dhafar inuu dir, maxaad leedahay?
Kudayda.
Kudaydaad leedahay. Laakiin biladda waxqabadka ee gobolada Somaliland maayirka Hargeysa, maayir Mooga siisay.
Saasaan siiyaa. Haddaba su-aal aan ku darsado. Waxaan ka hadlayaa macallimiintan la dhibaateeyey. Waxaan ka hadlayaa dulmigu inuu dulmi, hadduu waddanka dulmi ka dhaco, in waddanku dumayo, in cadaaladda loo noqdo, madaxweynaha iyo maxkamadda iyo dowladda oo dhami cadaaladdu dalku ku dhisnaa, in cadaaladda loo noqdo oo dulmiga ka socdo waddanka macallimiinta la dhibayo, faxaafidul qur-aanka laga daayo. Dowladdii Soomaaliya hore waxay ku duuntay culimmadii la laayey. Qoladana haddii imaka ay diinta xaafidul qur-aanka la dhibo, waxaa laga yaabaa in ay ku dhacdo cuquba ku dhacdo. Inta arrintaa lasoo farageliyaa inay dowladdii iyo wasaaradaha iyo dhammaantood iyo golayaashu arrintaasaan faraya, farintaasaan diraya.